Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay akhyaarta meel walba dunida aada joogtiin. Kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab Channel. Maanta waxaan idiin hayaa arrin aada u farxad badan, arrintaas ku saabsan fully scholarship ah oo fully funded scholarship oo sagaal wadan oo caalamka ah ayaa fursadaha laga helayaa. Marka insha Allah dhalinyarada waxbarashada jecel, dhalinyarada horumarka jecel ayay fursadan u tahay fursad dahabi ah. Marka insha Allah dhalinyarada aadka u jecel inay qurbaha ku bartaan, wadamada caalamka ku bartaan, ay ku shaqaystaan, dhammaan wixii rabay fursadaha nala fiirsado. Muuqaalkan daawo, dhamaystiro si aad ula socoto. Waa kuwan linkiga waxaan igu reebay, fadlan qaybta descriptionka ayaan igu reebayaa. Linkiga waxaan igu reebay qaybta descriptionka. Marka insha Allah walaalayaal qaali, ka faa'iidaysta fursadahan. Sidoo kale waxaa la scholarship deadline in March 2022, fully funded. Wax walba waa la dhamaystiran tahay, cunadaada, jiifkaada, caafimaadkaada, dhammaan waa lagaa bixinayaa. Wadanka oo u qaabilsan jaamacadda ayaa kaa bixin doonta insha Allah. Aada u soco, wadamo badan ayaa jiraan, wadamadaas fursadahooda ha laga faa'iidaysto. Dhalinyarada ma ku xirno wadan, kuma xirno qaxooti, ma ku xirno. Marka wax ay ku xiran tahay shuruud ma lahan, oo keliya waxaa lagaa baahan yahay waxa la baranaya waxaa waye degree. Waa inaad shuruudda degree aad buuxin karto, master iyo PhD, saddexdaas waa shuruudahana. Waxay ku xiran tahay qaybta ku qoran "view more" ay ku dhufanaysaa. "For more information, view more" ayaa dhehaysaa, waad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato kadib waxay ku geynaysaa shuruudihii wax walba lagaa baahan yahay, meesha ay ka ogaanaysaa. Marka fadlan haddii shuruudaada aad soo buuxiso, fadlan ha ka baqin fursadda, nasiibkaada tijaabi, apply garee, codso. Caalamka dhanaa laga codsanaya, adina codso. Markaad codsato, haddii Ilaahay kuu qoro, waad helaysaa fursaddan, waana ka faa'iidaysanaysaa, waana ka mari dhalin doontaa insha Allah. Fursadahan weligaa haniijabin, ha laga faa'iidaysta akhyaarta. Waxaan idinku bashaaraynayaa nasiibkiina baraaweeya, nasiib wacan ayaa nii leeyahay. Fadlan haddii Qaxootiga Dhadhaab Channel aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, like noo saar, shay muuqaalka share garey, walaaladaada u share garey. Waan iga mahad celinaynaa sida fiican aad ugu xirantihiin. Dhalinyaro badan ayaa ku xiran. Mar walba dhalinyaradaas waa uu faa'iideeyaa. Mar walba waxaan ka hadalnaa arrimaha buufiska, tanna waa buufis oo dadban. Marka dad badan ayaa fursadahan horaan ugu baxay, haddana ka faa'iidayso. Ani mar walba dhalinyarada caalamka joogaa meel walba oo ku xiran Qaxootiga Dhadhaab Channel mar walba war farxad u ayaan u keenaa. Marka fursadahan ha laga faa'iidaysto walaalayaal qaali, ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta. Caalamka wadamadood badan yihiin, Jarmana ku jirto, Turkiya, South Korea, wadamo badan way, Ingiriiska, wadamo badan waay. Wadamada ha laga faa'iidaysto. Yurubta, Irish, maxaa la jiray, North Ireland, dhammaan wadamo fara badan waay. Marka wadamadaas ha laga faa'iidaysto walaalayaal. Muuqaalka waxaan ii sameynayaa qaybta descriptionka iyo qaybta commentiga ayaa linkiga nagu reebayaa. Fadlan fiiri qaybta commentiga ama descriptionka insha Allah. Waana mahadsantihiin insha Allah. Kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab Channel mar kale ayaan nii leeyahay. Waa walaalkiina Maxmed Daacad insha Allah. Wabilahi tawfiiq, waana mahadsantihiin.